Fagaarahan ayaa lagu tooganayaa iyadoo markaasi ay u soo daawasho tageen boqolaal qof oo ah dadkii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan la tooganayo ayaa gacantiisa ku fushaday sharciga, isagoo u aaray ninkii dilay nin ay qaraabo ahaayeen, balse marakan isagii ayaa la dilayaa, sida oo kalena markaasi si toos ah goobtan fagaaraha ah loogu tooganaya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qisada yaabka iyo ama kaagga reebtay ee ninkan ku dhacday. Saddex askari ayaana xilligan meyd ah oo la aasay. Waad yaabi doontaa. Maxay reer Baydhabo uga dayan karaan deegaanada kale ee Soomaalidu, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo aanooyinka qabiilku ay fara ba'an ku hayaan? Haddaba sheekadana idinla wadaagi doonaa reer Baydhabo oo taariikh cajiib ah dhigayo marba marka ka dambaysa, loogana dayan kara arrinta dilalka soo noqnoqday ee aanooyinka. Soo dhawaada muuqaalkan fogeeya oo sheekeeya. Ninkan horta waa kana, tiirka ayaa loo sii wadaa, waa la tooganaya. Ninkan la tooganayo nin ay qaraabo yihiin baa waxaa dilay askari. Askarigii ninka ay qaraabada ahaayeen dilay, isagoo xabsiga ku xiran ayuu inta ugu tagay buu dilay, isagiina waa la toogtay. Cajiib, cajiib, cajiib! Sidee ayay ku dhacday? Afmaymayga in badan way fahmi kartaa, intiina kalena ma arki kartaane. Bal horta ila arka muuqaalka maxkamadayntiisa iyo isaga oo qiranaya.
Bashiir Macalin Maxamuud yaa gabagabadii weli balajeeyey tiirka cadaaladda ee magaalada Baydhabo, usoona meelaysay tilkafuli dilqasaas ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal Cali, oo suuna goobroog ku hay meelo kudhiyaay xukunka dilke, iyo weliba use bogaadiyey cadaaladda ku jirta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay in qisaasta ay tahay nolosha, oo Ilaahay wuxuu yidhi: nolosha ayaa idinkugu sugan qisaasta, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow. Marka qisaastu waxa waaye qofka markuu qof muslima uu si gardarro ku dilo, xaqdarro ku dilo, isagana waxaa waajib ku noqonayso inuu qisaastaas maro. Markaas marka waxa waaye qisaastaasi markaa isagana dembi dhaaf ay u noqonaysaa. Marka maanta saa ogtihiin, halkan waxaa ka dhacay xad oo qisaas ah oo lagu fuliyey nin qof kaloo walaalkiisa dilay. Ilahay waxaan u rajaynayaa in qisaastaas dembi dhaafkiisa ay u noqoto. Meesha waxaa la rabaa dowladaa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, sharciyaa ka jira, kala dambeynaa jirta. Marka waxa waaye Koonfur Galbeed waa dowlad hana qaaday oo tis qaaday. Marna lama aqbali karo qofka inuu sharciga gacmaha ku qaato, kana digtoonaadaan in maxay ahaydtay dil uu dhaco ama laisku xadgudbo. Marka waxaa la rabaa in sharciga la ilaaliyo.
Dadka maaragtay Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin, qoryihiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada. Haddaad si qof sharci tiirkaasaa ku sugaya sharciga dowladnimada maaragtay wada deeqda, sharcigaana naga sarreeyo. Cid markaas laga yeelayo ma jirto inuu qof qof intuu iska dilo iska noolaado. Koonfur Galbeed waxaa u taalla ninkii qof dilana waa la dilayaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Maanta wixii halka ka dhacay qisaastaas ahayd, Ilaahayna ha u dembi dhaafo.
Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, runtii waa cajiib. Waa kana, waa la soo qabtay. Markii la maxkamadeeyey, markhaatiyaashii kulli la dhegaystay, fagaarahaasaa la geeyey, birta ayaa laga aslay iyada oo ay dadkii daawanayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, oo ninkan nin ay qaraabo yihiin baa la dilaye, maxaa loo dilay? Dad badan oo Soomaaliyeed oo cadiifad badan baa laga yaabaa inay saa is leeyihiin. Haddaba waa sax, ninka nin ay qaraabo yihiin baa la dilay. Ninka ay qaraabada yihiin sharci kuma dilina, xaqdarru ku dilay ninkii koowaad. Ninkii ninka dilay waa la soo qabtay, xabsigaa la dhigay, waxaa xigtay maxkamadayntiisa. Sida reer Koonfur Galbeed ay caanka ku yihiinna waa la toogan lahaa. Maxaa ninkan sida ninkii uu dilay uu sharci darrada ugu kacay, intuu qori soo qaatay uu u dilay nin laamaha garsoorku ay marin doonaan mataqaanay cadaalad, sharcigana uu gacantiisa ugu fushaday? Waxa ninkan loo soo xirayba sow ma ahayn sharciga uu gacantiisa ku fushaday ama sharci darrada uu gacantiisa ku fushaday aan dhahne? Kanna sharci darro ayuu gacantiisa ku fushaday, isagoo xamaasadaysan ayuuna ka hor dhacay laamihii garsoorka. Taasi waxay keentay in ninkii hore dhintay oo isaga gacantiisa sharciga ku fushaday, isagana ninkii uu dilay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku fulinaya sharciga. Saasay kusoo dhammaatay bahashi. Nin baa la dilay kow, ninkii la dilay sharcigaa dili lahaa, sharcigiiyo aan dilin baa nin dilay. Sharcigu wuxuu dilayaa ninkii ka faramaroojiyey ninkuu dili lahaa buu sharcigii dilayaa. Naf kasta naftay dishay waa loo dilaya. Isaga yaa ku yidhi dil? Mar kasta wuu ogaa in la tooganayo, mar kasta waa la dili lahaa ninka. Si aynu ka wada socono, la wada soconno Baydhabo, markii qofkii qof dila waa la dilaa, qofkii qof dila waa la dilaa, saasay go'aan kasta, waana sharci. Marka ninkan had baa waday, saan anigu u fahmay. Ninkii horena had baa waday, kii ka soo horreeyana had baa waday. Sidaasay saddex nin ku dhinteen. Saddexdaas saddexdoodiiba waa la aasay, meel baa lagu aasay. Maasha Allah, alla cajiibsanaa cadaaladda Allah, alla cajiibsanaa cadaaladda Ilaahay. Maxaan ka baran karnaa marka? Horta annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa fara ba'an nagu haysa isdilka. Iska daa qof qof dilay in loo dile annaga qof inta la dilay laamaha ammaanku ku guulaysteen kii dilay baan inta qabiil ahaan isku abaabulno ayaan waxaan weerarnaa xabsiyada ama jeelka. Markaasaan askar inta ku layno baa qofkii qofka dilay baan sala soo baxna. Halkaasaan ma weliba Gaalkacyo iyo Garowe iyo hadda Gaalkacyaaba u badnay. Reer Galmudugna waana la mid, walow magaalooyinka Caabud Waaq hadda muddooyinkii ugu dambeysay iyo Gurceel toogashooyin aan qisaas ka arkay iyo Baydhabo, maasha Allah, waan arkayay qisaasta, lama xaqiri karo, laakiinse waana la mid. Iska daa qof qof dilay in la dilo, dhakhtarkiibaa inta loo galaa la dilayaa, mataqaanaa mid kaloo ganacsadaabaa la dilayaa. Iska daa qof dambiile ah baa waxaa u dhimata soo la soo baxsashadiisa ama in xabsiga laga soo saaro, askartii ilaalinaysay baan dilnaa. Ilahay baa idinku dhaarshay ka hor. Markaasaa magaalooyinka Puntland laga kala cararay. Gaalkacyo maanta madax duub kama jiro, aana qabiilaa looga cararay, aana qabiil. Awal Shabaab baa laga baqi jiray, laga cararay. Shabaab markii lala dagaalamay, iyagiibaa sidii waxay isku goosanayaan bahalkii bab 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 bab.
Markaasaa ganacsato, indheergarad, nin kasta wuxuu is leeyahay, war qof doqon ah oo aad isku reertihiin baa wax dilaya, adoo iska shaqaysanayaan lagu dilin. Waxay iska aadeen ganacsatadii Afrikadan dhexe iska soo aadeen, mataqaanaa barigan Afrika iska soo aadeen, qurbanacasa iska soo galeen, wixii kalena Garowe waxay u carareen Boosaaso. Waa nala mid reer Galmudug iyana tabtaas wey, waa laga kala qaybna Muqdisho u carareen. Muqdisho hadda cadda intii looga sii daba tegay baa lagu aanaystay ama Shabaab baa loo adeegsaday, kuwana Nairobi halkaasi galeen. Waxaa keenaya markii kitaabka Allaysan ku dhaqmin, shareecadii Islaamka ka leexdeen. War shareecada Islaamku waa badbaadadiina, war wallaahi waa badbaadadiina. War qaata, war qaata, war hoy qaata, war waa idinkula talinaya, qaata. Wallaahi waad noolaanaysaan, maalintaasaad xayi u noolaanaysaan. Laakiinse inta ka horrayso dhudhumasho iyo madax duub iyo mid xabsi lagu dilo iyo mid lala soo baxo iyo askar la laayo iyo mid dhakhtar oo la dilo, wallahi binaan ka baxay. Si aad u badbaadaan, u noolaataan, aayadihii Qur-aankaaba sheegaya, war qisaastu waa noloshiina, war qisaastu waa noloshiina ku jirta, wallahi noloshiina ku jirto. Ha, war u hoggaansama shareecada Islaamka. War reer Koonfur Galbeed ku dayda. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay halkaas ka wada, maasha Allah, guul baad gaartay. Hadda Baydhabo haddaan halkaas shimbir dhigto cid iga taabanaysa male, ama anoo halkaas iska maraya la ima dili karo. Haddii la i dilo, qofka i dilay igama dambaynayo. Haddaan wax dilana, qofkaan dilo ka dambayn mayo. Yaa xaggee laga helaa marka? Nabad baad ku ganacsanaysaa, nabad baad ku noolaanaysaa, nabad baad ku mashaaxaysaa, halkaasaad lugaha kala dhigaysaa, halkaasaad bitaaqaysaa bas. Laakiinse markaan Puntland joogo way ka duwantay. Haddii la i dilo ma helayo cadaalad. Haddaan caawi dhinto oo ay la i dilo, qabiilkayga cadaaladda waxay dilayaan qof kaloo maskiina oo aan waxba geysan, oo aan waxba ii dhimin baa la dilaya, dambiilihiina waa baxsanaya. Maxaa marka waxaas maxaa haye, haddana way sii soconaysaa. Taas maxaa laga helayaa marka? Waray kitaabka ku dhaqma, waray qaata kitaabka. War aad baan idin salaamay.